Ilaahna waxaan ka baryaynaa himilada iyo acmaasha aan la nimid inuu dadkayga ugu beddelo wanaag. In yar waxaan ka odhanayaa in golaha dhexe ee halkan fadhiya fahmaan muxuu golaha dhexe yahay, muxuu yahay xilkiisu, maxaa aniga iiga aadan halka loo socdo. Ogaada in xisbi abuurmo marka hore waxaa isku yimaadaa dhowr qof oo loo yaqaano aas-aasayaal, kuwaasoo fikirka inay baahi jirto inay ururaan oo ay samaystaan urur iyo ximilo xisbi ay ka dhasho. Kuwa magacooda marka waxaa la yidhahaa aasaasayaal. Aasaasayaashan isku yimid waxay ku heshiiyeen: haddaan urur samaynayno, dooni mayno urur qof leeyahay, dooni mayno urur qabiil leeyahay, dooni mayno urur daaha dabadiisa laga hago. Waxaan doonaynaa wax walba inay calool xaari iyo midnimo lagu wado. Meeshii fakarkaa looga midin lahaa, iyadoo ay dhaafsan tahay dee dalkeenna iyo dadkeenna, laakiin ururka aan ka hadlayno, meeshii fakarkaa lagu himilayn lahaa waxa weeye shacbiga. Shacbigii bay dhex galeen, shacbigii bay fakerkii ay dalka ku horumarin lahaayeen, oy dalka ku midayn lahaayeen, oy diintooda ku ilaalin lahaayeen, oy dhaqankooda suuban ku ilaalin lahaayeen. Shacbiga markay dhex galeen waxay qabteen wax loo yaqaano shirweyne. Shirweynahani wuxuu matalaa shacbigii, marka wuxuu matalaa bulshadii aaminsanayd ee qaadatay ururkan inuu wax saxa wado. Shirweynahani marka wuxuu matalo iyo wax allaala wuxuu dhahaba waa hay'adda ugu sarraysa oo go'aankay qaadato uu kama dambaysaa. Waxa ugu weyn ee ansixisaana waxa weeye xeerkii himiladaas iyo fakarka iyo riyadaa ka turjumi lahaa in la sameeyo. Xeerkii waan samaynay. Ka sokow ujeeddooyin qurux badan, ka sokow himilooyin fogfog, ka sokow qaabkii laysku maaragtay aamini lahaa, qodobkii inaan la yeelan qof yeelan reerna yeelan, xeerkay ku qoreen. Waxay qoreen kow in guddoomiyuhu hadduu madaxweynaha dalka noqdo automatically shirka ku xiga xilka xisbiga wareejiyo. Taa micnaheedu waxa weeye xisbi ma yeelan karo ee shacbigii baa lagu soo celinaya, shacbigii lahaa xisbigan ayaa lagu soo celinaya. Ta labaadina waxa weeye hadduuba dhaco oo uu gaari waayo, sida dastuurka qaranka ku qoran, in mar keliya oo kale la siiyo fursad ah inuusan sharixi karo. Taasina meesha maxay ka saartay? In xisbiga qof ku dhego oo 20 sano iyo 30 sano uu mar walbaba guddoomiye noqdo xeerkii ummadda. Miyaanay arrintaas saca mudnayn? Miyaanay arrintaasi? Waxaan idiin xaqiijinayaa labada qodob xisbi iyo urur ay ku qoran yihiin inaanay jirin dalka keenoo keliya ay ku qoran yihiin. Wax laysku aamina marka waa waxa ugu weyn weeye inaanan xisbiga anugu lahayn, inaanan saaxiibkay lahayn, ee inay ummaddaasi leedahay iyadoo ay hagayso. Tan labaad, yaa dhaqaajinaya quwaddan? Waxaan dhaqaajinaysaa waayo quwadda wixii laysku aaminay ee kongareska lagu sharciyeeyey yaa ilaalinaya, yaa xariir ka soo saaraya inaan jidadkii laga leexan shacbigu soo aaminay waxaan ku qoray? Waayo haddii aan la ilaalin xisbiga gudihiisa waxaa ka dhalanaya qaab dictatornimo oo lagu wado qofka hoggaaminaya uu la darjeexo wax kastoo qoran uu bannaan ka dhigo. Cidda ilaalinaysaah waa golaha dhexe wey, waa idinka wey. Golaha dhexe wuxuu idinka idiin igmaday labada shir dhexdooda inaad mas'uul ka tihiin ururka. Wuxuu idiin xil saaray hadduu xisbi noqdo oo golo deegaan la dooranayo inay idinka aad ansixisaan, haddii la dooranayo baarlamaan inaad idinku ansixisaan, haddii la dooranayo madaxweyne inaad idinku ansixisaan.
Awoodda ka weyn ee kale xisbiga marka ogaada, awooddii ugu weyneed ee xisbiga gacantiinay ku jirta. Waxaasoo dhan waxa ka weyn taariikhda. Waxaan ku heshiinay haddaan ka midho dhalino, riyadeennii ay dhabowdo, dadkeennii aan dib u dhaca ka saarno, kala qaybsiga ka saarno, cadaalad darrada ka saarno, aqoon la'aanta ka saarno, wax kastoo xun ka saarno. Xubnihiinnan golaha dhexe waxaad taariikhda ku galaysaan mujaahidiintii jiilkii labaad u kacday dalkan. Kuwii hore qori bay ku dagaalameen, idinkuna inaad ku dagaalantaan fakerka iyo qoriga iyo maxaan dhahaa qalinka. Waxaan idinka codsanaynaa qof walba markuu halkaa ka baxo inuu is-aamino inuu mujaahid yahay, fakerkan xambaaray. Waa inuu hooyadii iyo aabbihii ka bilaabaa, waa inuu walaalihii ka bilaabaa, waa inuu saaxiibadii ka bilaabaa, waa inuu qaraabada ka bilaabaa, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yidhi kuwa ku xiga ka bilow. Waxaan markaa idin fahansiinayaa awoodda dhabarka laydiin saaray waa awood aad iyo aad u weyn. Xisbigu inuu kaco kama kacayo shan hoggaan, golaha dhexaa kiciya. Golaha dhexe ayaa kiciya xisbiga ama la dega. Magaca keliya aad meesha ku qorantihiin maaha, awooddii kongareska oo dhan baa gacantiina la geliyay. Ninkaad doontaan baa ridi kartaan haddaad tiro gaartaan. Haddaan khalad galo oo waddadii ka leexdo, inta fadhiisataan baad aniga xagga ay durkinaysa. Awoodda maa maxay marka? Ogaada xisbiga inaan gaboosa lahayn, ogaada xisbiga shan qof oo hogaamina inaanan lahayn, ogaada xisbigaan idinku inaad tihiin kuwa iskale. Mas-uuliyadda intaa leeg markaa qaaday, marka ilaa xaq baad heshay mas-uuliyaddii lagu faray. Bal waxaad eegtaan liiskeennii la yeerinayay, 50% in ku dhow Fardowsa hebla mar baan waxaan is idhi meesha ururku ma hablaha iskale maarag ya dee markaa hablow, haddii xaq darre aad tabayseen, haddaad xadgudub tabayseen, haddaad dhib tabayseen, ku ciilbaxa ururkan idinkaa iskale. Marka ku ciilbaxa. Markaan hablaha isku daro iyo inta kalena, 90%, 90% waa dhalinyaro wey. Dee dhalinyarow, ka kaca meesha, xooggiinna muujiya dhalinyaronimo, albaab walba garaaca. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaan magaalo heblo soo galno in calanka barwaaqo guri walba ka taagan yahay. Maxaa dhacay xildhibaan adigoo? Waxaa ka daran, bal eega hoggaanka. Anugu da' baan joogaa, ama xanuun ama geeri ama shanta sanaba saan qorayba ha ahaatee, anigu waan ka baxayaa meesha. Jiilkii dhabta ahaa ee lagu hayay hoggaanka berrito ayaan waxaan jeclahay inay noqdaan hoggaanka maanta inay noqdaan. Waayo waxaan aaminsanahay jid dheer dheer in la hayay oo aan itijaah lahayn. Waa kaana baday kala qaybintaad aragteen, kalgacaylkeenni dhexdeena ka saaray. Haddaan intaa ka baxno, aqoonta inta meeshaa fadhida, inta la doortay, boqolkiiba dhowr iyo 70 ayaa wada jaamiciyiina wey. Aqoontiina marka way taallaa meesha, waa wada aqoon ka ugu yar secondariga yahay marka la soo xiro. Haddaba marka haddii wanaaggii oo dhan la helay, xooggii iyo rabitaanka unbaa naga maqan, dhaqaaqii unbaa naga maqan. Ha noqonin inaad Gaboose iyo saxaabadiisa ka shugtid $1 ood ku dhaqaaqatid. Ha noqonin inaad hoggaanka ka sugtid hal calanoo jooga nus dollar magaaladaada inaad taagtid, inaad tirahdid xarunta dhexe nus dollar la ii soo diro, calan baan taagan yahay. Miyayna qabataa arrintaas? Waxa weeyaan maantay laga bilaabo degmo walba iyadaa isxoreynaysa, degmo walba iyadaa isxoreynaysa. Xooggaana ka badan hantidu waxay tarto. U fiirsada caalamka, tujaarta billions and billions haysta ama kuwa dalkeenna millions and billions haysta, weligoodba hoggaan ma noqdaan. Shilinkaa unbay yaa marka Ha u qaadanina lacagtu inay tahay waxa ku dhaqaajinaya ee qalbigaaga gasho adiga inaad isdhaqaajinaysa. Haddaan lexajeclada intaa la gelinay ururka, haddaan lexajeclada intaa gelinay soo xula dad wanaagsan, haddaan dalkayga la jecelnahay guulo waaweyn Ilaahay inuu gaarsiiyo, waa codsi idinkaase gacanta iska leh. Laakiin codsigayagaasi waxaa dhaliyey khibrad, aqoon iyo daacadnimo dhexdeena. Hoggaanku waa soo jeedin, idinkaa diidi karaa, laakiin markaan hoggaankaygii tashannay waxaan isnidhi qof aqoon leh, qof khibrad leh, qof waayeelah, maxaan waayeelka dhallinyarada u hor joojinay? Khibraddii inay gacanta loogu dhigo si aan jidku nooga lumin. Guddoomiyaha marka ururka ee golaha dhexe waxaan u soo jeedinay nin khibrad dheer oo siyaasad leh inaad sacabka u garaacdaan, nala codaysaanna waan idinka codsanayaa, Dhaktar Xuseen Xoog. Tafadal sir.